Taliyaan joognaa saaka waxaa weeye goobtii tababarka uga socday ciidanka turbataariyada gobolka Casar, gobolka Cayn, oo muddo hadda tababarkooda u socday. Kusoo dhawow taliye, waan kugu soo dhaweynaynaa. Waa ciidan awal hore ciidankii birmadka ee booliska oo tababar muddo dheer soo qaatay, iminkana la baray facultyga ciidanka turbataariyada qaabka u shaqeeyaan iyo maaliyadaha iyo cashuuraha. Marka muddo dheer u socday tababarkii, waanu kugu soo dhaweynaa taliya saaka. Kusoo dhawow taliye.
Waxaanu barnay waxyaalo badan oo ay kula jaanqaadayaan wasaaradda maaliyadda, qaabka ula shaqayn lahaayeen, qaabkii cashuurta u qaadi lahaayeen, qaabka u ilaalin lahaayeen, akhlaaqaadkii looga baahnaa, waxyaalo badan oo ay u baahnayd wasaaradda shaqadooda u baahnayd ayaa waxaanu ku barnay muddo kooban oo wax yar ah, taasoo caddaynaysa si ay u qaateen inay yihiin rag wanaagsan oo ilaa badan, akhlaaq badan, sida xulitaanka intaan wax u wadnay aanu ku aragnay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaka farxad weyn bay noo tahay ciidankii birmadka oo qaybtii turbataareyda laga soo saaray la shaqaynaysay maaliyadda iyo cashuuraha beriga, oo runtii seminaarkoodii soo xidhmay, saakana shaqadoodii bilaaban doona. Maaliyaddii baa nala joogta, waanu ku wareejin doonaa. Waana ciidankii birmadka. Ciidankani waa gobolka Cayn, degmadiisa Buuhoodle waanu saa ku sugannahay, laakiin ciidankani gobolka Cayn oo dhan buu rabaa inuu ka shaqeeyo. Agaasimihii maaliyaddi waa nala joogaa, laamihii kale waa nala joogaan. Runtii waxaan u baahannahay shaqada ay wado dowladdu wado in dadka shacabkiisa garab taagaan, oo wax kasta oo inoo soo kordhaa waa faa'iido inoo soo kordhay, wixii inaga xumaadaana waa khasaare aanu ku khasaaray. Marka shacabow, waxaan halkan idinku boorinaya inaad la shaqaysaan dowladdiinna. Buuhoodle magacaabistii gobolka ka socota iyo degmooyinkaba, iyadoo qabyo ah, wax walba waa diyaarsan yihiin, wax walba waa diyaarsan yihiin.
Waa sida taliyuhu sheegay, waxaanu halka saaka kula wareegnay oo tababar loogu soo xidhay ciidankii ilaalada cashuuraha iyo sidoo kale shaqaalihii ka howlgelaya cashuuraha berriga. Waa ciidan diyaarsan, muddo tababarku u socday, kana howlgeli doona gobolka Cayn iyo ilaalinta cashuuraha beriga iyo kuwa maaliyaddaba. Waxaanu bulshada gobolka Cayn iyo reer SSC ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan ciidanka wasaaradda maaliyadda, howlwadanada dowladda, kana qayb qaataan horumararka socda, qaybtoodana lixaad kalena ay ka geystaan.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.